Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Subax wanaagsan, barqo wanaagsan, habeen wanaagsan, qof walba siday u tahay. Annagu Ilaahay hadda ayuu nasoo nabad kiciyey, isagaa ku mahadsan. Ilaa iyo tiro 7 hoobiyayaal ah ayaa kusoo dhacay hareeraha Villa Soomaaliya, iyadoo maantay amniga meeshii ugu sarreysay taariikhda inta la ogyahay la gaarsiiyey intii ay timaaday dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiga Damujadiid. Haddaba waddooyinka ayaa xiran, waddooyinka qaar dadka xataa lugta waa loo diidaa. Gawaadhida dowladda markay susumayso waxaa weeye xataa si taxadar lay u socdaan. Macnihii maxaa hoobiyaashan maanta kusoo beegay, xaggay ka yimaadeen? Su-aal la isweydiinayo waay. Meeshaasi waxaad ka aragtaa khilaafka weyn ee u dhexeeya ururka Damujadiid, khilaafkaasoo gaarsiisan in ay isdilaanba, oo xalayba waaga uu u baryay Villa Soomaaliya sidii qoobaha la isaga tumaayay, oo shirqoolkii Xasan Sheekh Maxamuud yaa fashiliyey iyadoo dadka loo tumaayo. Haddaba wararka dheeriga ah, ishaynta la ishayo shirka magaalada Muqdisho ka furmaayo waxay u badan tahay inuu fashilmo haddii aanay wax isbedelin. Dowladda Kenya waxay la fadhidaa ay taagan tahay Xasan Sheekh wax wada hadal aan kula gelaynaa haba yaraatee ma jiro. Waxaa ku biiraya dowladda Etoobiya oo iyaduna leh Xasanow wax wada hadal aan kula gelaynaa haba yaraatee ma jirto. Eritrea ayaa waddadaasi qaaday, waxay leedahay wadahadal kulama gelayno. Shuruud sabab maxaa soo dhex dhigay shirkan Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaa soo dhex dhigaya? Maxaa keenaya Geelle? Horta dowladahaasi meeshaasay mareen. Dowladda Kenya waxay macnihii sida Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ilaa iyo ku dhowaad 460 askari oo ciidamada Gorgor ka tirsan ayaan ka soo qaadaa buu yidhi gobolka Gedo ee Mayland, Xamar baan keenayaa. Kenya waxay ku tiri ciidamadaasi ma qaadaysid, sababtay tahay ciidamadaasi waxay sugayaan amniga Kenya iyo amniga Soomaaliya. Maalintii la keenay ilaa iyo hadda macnihii dilalkii ka dhacayay dhulkaasi waa ay yaraadeen, oo xuduudda Etoobiya iyo Kenya u dhow waxaa weye dilalbaha ka dhacayay, weeraro isdaba joogana lagu soo qaadayay. Marka annagu ma arkayse ma amnigeennaa mar walba khatar, macnihii amni daraa noo abuureysaa miya? Horta macnihii dowladda Kenya waxay tilmaantay in ciidamada la xoojiyo maahane ciidamo laga soo raraayo ma jirto. Eritrea waxay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuudow ciidamo ayaan farta kaa saaray bilooyin aan badnayn ka hor, ciidamadii aan farta kaa saaray oo aan tababaray waxaa weeye iyagoo kaamila ayaan kaaga baahanahay. Uma baahni in ma arkayse hal askari iyadoo uu ka maqan yahay aan is aragno, ciidankii oo kaamil ah ayaan u baahannahay. Haddaba dhanka ciidamadana dhibaatadaasa ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuudna saraakiisha meel walbo ay joogaan waa tii uu isugu yeeray Odowaa nafsadiisii breshar lagu saaray in ciidamadaasi cir iyo dhul meeshay galeen la keeno. Ku dhowaad 500 oo askari oo ciidamada Gorgor ee Eritrea lagu soo tababaray ayaa nolol iyo geeri lagu la'yahay. Meeshii ay jaan iyo cirib dhigeen maba joogaanba. Eritrea waxay kasii caraysan tahay maxaa ciidamadan aan tababarnay dowladda Jabuuti maxaa horgeynaya? Why? Maxaad u geynaysaa Xasan Sheekh Maxamuudow? Marka saacadaha soo aadan shirkan inuu fashilmo waa laga yaabaa, inuu guulaystana waa laga yaabaa. Haddaba waddankan sirdoonno fara badan baa jooga. Shirkan dad baa doonaya inuu fashilmo, dadna waxay doonayaan inuusan fashilmin.
Hoobiyaashan marka maanta lagu soo beegay, Ilaahay baa og, laakiin ujeedkooda waxaa weeye in shirka lagu fashiliyo, waddamada qaar ay baaqdaan, aysan imaanin. Xalayna ballanta waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud markii Xalano looga yeeray, Etoobiya iyo Kenya iyo wakiilada Eritrea waxay u sheegeen in marnaba aan la ogolaan karin Geelle hadduu soo galo, ma arkaysa, in iyaguna ay ka baxayaan shirka. Haddaba farda la ysugu joogo la ysuguma faano. Kenya iyo Etoobiya iyo waddamada dariska kulli madaxweyneyaashooda maanta ay ballansan yihiin. Ismaaciil Geelle ma soo degayaa oo shirka ma ka qayb galaya mise kama qayb galayo? Hadduu ka qayb galo, ma arkayse, kuwa kale ma baaqan doonaan, Kenya iyo Etoobiya madaxdooda sare, mise iyaguna way imaan doonaan, mise macnihii waa la xallin doonaa oo waa la hor fadhiisan doonaa? Anigu ma garanayo, Ilaahay baa og, laakiin xaalku waa sidaasi. Sidoo kale Kenya iyo Etoobiya, Eritrea waxay tilmaameen oy sheegeen in arrinta ah East Africa Community aysan ku jirin haddii Jabuuti ay ku jirto. Ilan waxaa la wadaa in sideed waddan oo Soomaaliya ay ku jirto, ama ku dhowaad sagaal waddan, in ay midoobaan oo ay ka mid tahay Congo, Uganda, adig waddamo noocaasa in ay midoobaan haddii Jabuuti ay qeyb ka tahay. Etoobiya iyo Kenya iyo Eritrea waxay go-aan ku qaateen in aysan ku jirin midoobidaas iyadana. Waxay kaleetoo sheegeen haddii Jabuuti ay ku jirto barnaamijkan in iyagoo fiirinaya amnigooda, sugidda amnigooda, international lawga uu u fasaxayo in gobollada la deriska ah ay xoog ku qabsanayaan, argagixisada kula dagaalamayaan, ay iska sifaynayaan, si la mid ah sida Turkida xuduudda Suuriya ay u gashay oo nimankii amnigeeda ay uga baqday ay ula dagaalamayso oo kale, sida ay idaacadaha ka sheegtay. Marka Kenya iyo Etoobiya sidaas ay u sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka adiga sida kuu roon adaa yaqaanay ku dheheen, annagu haddii operationkan annagaa Shabaab fulinaynaa, haddii aad Jabuuti iyo Masar iyo Imaaraad iyo aa wadatid, annaga danteenna waa naqaanaa. Adiga hortaa ayaana macnihii meeshaan argixisada aan kula dagaalamayna adoon madaxweyne ahayn. Marka xaalka meeshaasuu marayaa. Saacadaha soo aadan shirka wuuna guulaysan karaa, wuuna burburi karaa, madaxda way soo wada degi kadhaa, qaarna way baaqan karaan, wax walba waa la filan karaa. Laakiin Villa Soomaaliya hareeraheeda ilaa iyo toddoba hoobiyaa lagu dhuftay. Kolley shirkaa lagu xumaynaya saan u malaynayo. Iyagana Damujadiidu way isdagaashan yihiin. Xalayna Villa Soomaaliya qoobaha la iska garaacayay iyadoo la istumaayo ayaan, ma arkaysa, nafsadaydii aan gam'ay. Xaalku ma saxna. Meesha ugu amniga daran Soomaaliya waa xarunta Villa Soomaaliya. Qof walba oo Soomaaliya ah macnihii wuxuu dhihi jiray, "Ilaahu Villa Soomaaliya igee, meesha dalka Soomaaliya looga taliyo," ilan annagu xilka iyo meelaha sare waan jecelnahay. Laakiin xalay waxay taagnayd, "Ilaahu Villa Soomaaliya ha igeynin," saasay taagnayd xalay. Wixii kusoo kordha waan arki doonnaa, laakiin waxaan caddaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii Soomaalidu waxay tidhaahdaa, shimbiri laba geed ma wada gurato hal mar, qalbina laba ruux ma wada qaado. Talyaaniga waatan uu leeyahay, "Uccidere due uccelli con un sasso solo." Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa hal dhagax inuu laba shimbir uu ku dilo. Macnihii wuxuu rabaa dab iyo biyo inuu isu keeno, labaduba ay wada noolaadaan. Taasina ma shaqayn karayso. Marka wixii kusoo kordhaa, macnihii waxaan ula jeedaa, Masar iyo Etoobiyuu rabaa inuu hal qaanad wada geliyo, ma shaqaynaysahe. Ilaa iyo Fircoon bay ishayeen dadkan. Hadda ma fahmaysaa?
Macnihii dad heshiinaya maaha. Wixii kusoo kordho insha Allahu tacaala waan isla socodsiin doonaa. Naga haddaa ma arkayse shaqa aan kusii soconnaa, irsaaqad raadis baan nahay. Ilaahay waxaan baryaynaa dembiyadeena inuu dhaafo, dembiyada waalidkeena inuu dhaafo, inoo naxariisto. Ma arkayse isagaa arxamuraaximiin ah. Ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanteed Allaha badbaadiyo. Waxyar insha Allah haddii lacalla wax soo kordheen. Aada iyo aad waay insha Allah waa idin salaamaynaa. Shirka xaalkiisu ma saxna, amnigana ma saxna Muqdisho. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Ilaahay inuu nagu kulansiiyo xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam firdowsa.